I just want to say what's up to everybody. My iska laaraho Soomaaliga in yar moogtahay si fiican uma fiicin, laakiin I just want to say Eid Mubarak to everybody.
Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kusoo dhowaada Ciidulfitri. Halkan waxaa weeye KF Media. Waxaanu idinka soo salaamaynaa ama barnaamijkan idinka soo tabayaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington. Adeero, kusoo dhawaaw KF Media. Halkay aad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Ciid mubaaragaan leeyahay, khaasatan dadka yaqaan oo maaragtay ehelka, khaasatan si fiican wejigayga u garanaya ayaan salaamayaa. Waxaan halkaan ka salaamayaa si qaasa maaragtay waalidiintayda, wixii maaragtay aan maanta aan siyaala ila joogin, meel kastay joogaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay nabadgelyo caama Ilaahay siiyo. KF Media, maasha Allah, dhallinyarada aadaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay maaragtay u yimaadeen stadiumka, dadkana ay maaragtay ula kulmeen one by one. Aad iyo aadaan ula mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay, adeero. Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow KF Media. Halkan salaanta ciidda iyaad uga faa'iidaysay aad ka salaamaysa halkan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii haynaga aqbalo, soon iyo salaadba lahaa. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu sugo wanaag, caafimaad iyo sharaf iyo barwaaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan marka hore muslimiinta oo dhan waa salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Khaalid Foodhaadhi Fiidiyana aad Foodhaadhi Mediana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan halkan aad uga salaamayaa ehelkaygii, asxaabtaydii, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaano, meel walba joogta, waddankii, qurbaha, meel walba joogta. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, idinkana si gaara ayaan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, ku soo dhawow KF Media. Halkii aad ka salaamaysaa?
Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan KF Media. Waxaan leeyahay ummaddu meel kastay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Marka labaad waxaan si gaara u salaamayaa faamligayga meel kastay kala joogaan iyo dhammaan asxaabtayda inta si guud iyo si gaara bay garanaysa.
Waxaa ka salaamayaa qof kasta muslimiinta adduunka iyo Seattle, Washington. Waxaa dhahayaa ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, kulligiin waani salaam.
Aad iyo aad, aad aad mahadsantay. Ku soo dhafow KF Media.
Aniga waxaa dhahay Yacquub. Waxaa salaamaya all the Muslims around the world. If you're watching this, Eid Mubarak from Seattle, Washington. I love y'all.
Waxaa ila jooga family qurux badan. Maama ila joogtaa. Hooya, ku soo dhawow KF Media.
Haa, waa dhowahay, habar yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama adinka wiilasha KF Media iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
KF Media.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iiddan iiddeeda kale nabad iyo bashbashi barwaaqayna Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Muslimiinta oo dhan dhammaan waa salaama.
Halkan yaad ka tahniyeynaysaa?
Halkan waxaan ka tahniyeynayaa Soomaali oo dhan, Soomaali weyn oo dhan baan salaamayaa.
Aad iyo aad. Ma jiraan dad si gaara aad u tahniyeynaysid amba u salaamaysid?
Ilaahay Si gaara waxaan u tahniyadaynayaa carruurtayda, odagayga, walaalahay, kaasinadayda, kulli ilmaadeertayda, islaamka oo dhan, Soomaalida oo dhan, reer Siyaala 100% waa salaamayaa iyagana. Insha Allah iidan iideeda barwaaqay bashbashi khayr aan isugu imaano wadankiina. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa koonfur iyo galbeed iyo waqooyiba Ilaahay inuu nabad dhigo, insha Allah.
Waxaa uga faa'iidanayaa walaalahan muslimiinta oo dhan oo Soomaaliya, adduunka dacladeed ku nool. Kula caam wantum bikheer, saxa wasalaama.
Aad iyo aad. Dad si gaara aad u salaamaysaa ma jiraan oo kugu dhow oo dadkaad ka salaamsa si gaara?
Haa, familkayga oo dhan meel walbay joogaan.
Aad iyo aad. Ku soo dhawow walaalo KF Media.
Waan ku dhowahay walaal, waa idin salaamaya KF Media. Dhammaan waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikheer. Maanta shucuurteyda aad ay u kacsan tahay, soo inta ma lagu soo koobi karo. Waxaa noo suurtageliyey KF Media inaan maanta dadkii ciid mubaarak u dirno. Dhammaan waxaa halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, qaar ahaan caruurteyda iyo aabbahood.
Iyo dad si qaas igu ah oo aan rab inaan inta ka sheego. Dhammaan waxaa idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Imika waxaa ila taagan Cabdulaahi Jaabir ayuu soo islaamiyey, diinta isagaa u soo bandhigay. Chance baan ku yeelnay inaan maanta halkan aanu Cabdulaahi ku wareysano. Cabdulaahi, kusoo dhawow KF Media.
Alaikum. How you guys doing, man?
Assalamu alaikum.
Calaykum salaam. Adigu maadaama aad Soomaaliga kugu yar adeega, Ingiriisi baad ku tahaniyeysaa. Ku soo dhawow ciidda Ciid Fidriga, ku soo dhawow. Halkan yaad ka salaamaysaa?
I just want to say what's up to everybody. My iska laaraho Soomaaliga in yar moogtahay si fiican uma fiicin, laakiin I just want to say Eid Mubarak to everybody. Eid Mubarak to the entire world. We just want to give a shout out to all our loved ones and everybody, and to make sure that everybody's continues to strive to better their deen. So I just want to just pass it off to my brother right here. Let him tell you guys a little bit about himself.
Jaabir, ku soo dhawow.
I'm from Seattle, Washington. I'm the only Muslim in my whole family. My whole family is Christian. My friend Abdullahi, he got me to Islam when I was 15 years old, and I've been studying. I've been Muslim for almost 12 years now. I'm 27. It's beautiful, mashallah.
Maasha Allah. Intaa waxaa nagu soo gabagaboobay barnaamijkii salaamaha ciidda ee KF Media, Seattle, Washington.
Masaakiintu daragto mactiyo agoomuhu ay wada macsuun yihiin, midigood macsuun yihiin. Masaakiintu daragto mactiyo agoomuhu.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.